War deg dega: ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa afar jiha ka galay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidanka ugu badanse waxay ka baxeen Wallaweyn, waxay mareen waddada dheer ee Buurhakaba, xitaa dhul argagixisadu ay joogtay ayay xoog ku furteen oo ay dagaallo ku galeen, iyaga oo Daynuunay kaga sii gudbay, islamarkaana Baydhabo halkaa ka galay. Ciidan kale ayaa iyaguna la sheegay jihooyin kale inay ka soo galeen Baydhabo, sida dhinaca markaasi Diinsoor iyo deegaano kale. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa arkaysaa inay wataan gaadiidkan dagaal ee aadka u culus, weliba ay markaasi si weyn u doonayaan gacan ku haynta Baydhabo. Ciidan Etoobiyana ayuu Lafta Garan isku hareereeyey. Ciidankii Soomaalida ahaa waa uu aamini waayey. Madaxweyne Farmaajona waxa uu sheegay in markaasi Xasan Sheikh uu qaaday waxa weeye waddadii kalitalisnimada. Xasan Sheikh wuxuu noqday, buu yidhi, dictatorship ama dictator ayuu noqday. Markaasi Madaxweyne Farmaajo warkiisa waa aan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa la xiray, waxaana loo haystaa kiis xasaasiya. Muxuu yahay ciidanka maanta lagu daadiyey xaafadaha Baydhabo? Saraakiisha hogaaminaysa waayo? Xogahaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, saaxib, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto oo aad ku soo biirto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waa la hareereeyey magaalada daafaheeda iyo xataa gudaheeda oo aan ka fogeyn meelihii lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay ee Towfiiq iyo suuqa xoolaha. Waxaa ku xarooday ama markaasi kusii qulqulaya ciidankii ugu badnaa. Ciidanka waxay isugu jiraan milatari iyo kuwa isbishaala oo milatariga ka tirsan. Gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayay wataan, waxaana la joogaa baa leeyahay dhammaadka waayihii xukunka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee isaga raagay halkaas. Eedeymo waaweyn oo culculus ayaa Lafta Gareen hore loogu jeediyey, haddana wuxuu taagan yahay halkii ugu dambeysay xukunkiisa, xaaladduna waa ay ku xun tahay sida lasoo warinayo. Lafta Gareen ayaa muddo waxa uu isku dayey sii haysashada xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin wakhtigiisu waa gabagabaa leh, waxaana lasoo sheegayaa in markaasi dhammaad uu yahay waayihiisa. Xaafadaha magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in lagu daadiyey ciidamo aad u hubaysan, intooda badan wejiyadooda qarsan yihiin, kuwaas oo si weyn u xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale isu socodka dadka lugeynaya intuba, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Waa markii ay soo dhowaadeen ciidanka dowladda oo ay kaabiga ku soo hayaan magaalada, sida ilawareedadan ay ku warramayaan. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay in meel kasta oo magaalada ah lagu arkayo ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana xiray qeybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ee dhexmara xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa si gaara u adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, isgoysyada waaweyn iyo waddooyinka gala madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyada oo dadka rayidka ay mararka qaar markaasi lug ku marayaan waddooyinka, islamarkaana ciidankan ay leeyihiin ka leexda, ma isticmaali kartaan jidadka, qof kasta gurigiis ha joogo ayay ku khasbayaan ciidamadan xaafadaha Baydhabo kala xirtay, sida xogta ay sheegayso. Ujeedka rasmiga ee ka dambeeya waa in magaalada markaasi amnigeeda la sugo, kuwa dowladda iyo mucaaradku aysan soo galin, sidoo kalena inta doorashada iyo guddiga natiijooyinkooda xildhibaanada soo baxay iyo howlaha laga shaacinayo markaasi dhaqdhaqaaqeeda magaalada qam laga dhigo, isu socodka dadka iyo gaadiidka intuna la xakameeyo. Hase yeeshee waxaa jira warar kala duwan oo la xiriira, kuwaas oo sheegaya in ay markaasi la xiriirto qorto doorasho uu damacsan yahay boobkeeda hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Arrinkan Lafta Gareen ayuu si iskiisa ugu imaadaa leeyahay, isagaa raba boob iyo burcadnimo, waxaana uu adeegsanayaa ciidan awood leh, wuxuuna rabaa inuu xakameeyo dhaqdhaqaaq nooc kasta uu yahay. Wararka la helayo ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu dareemayo culays dhinaca amniga ah, taas oo sababtay in la kordhiyo ciidamada magaalada lagu daadiyey si loo xoojiyo amniga guud ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaana xilligan ay kacsan tahay xiisadda siyaasadeed iyo xaaladda guud ee maamulkaasi intuba. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay wadaan kooxa mucaarad ah oo kasoo horjeeda Lafta Gareen, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin awoodooda iyo halka ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi la xiriirta xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyaga oo ka baqaya in iska hor imaad ciidan uu ka dhaco Baydhabo, maadaama xiisada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sare u kac sameynayeen, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Baydhabo iyo deegaano kale oo Waajid, Diinsoor iyo sidoo kale Buur Hakaba laftirkeeda, Qansax Dheere ay ku jirto, waxaa lasoo wareeyey in markaasi Ay ka dhaceen dagaalo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan kula wadaago, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey inuu qaaday wadadii kale tilisnimada kadib markii uu xabsiga geliyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Xabsi guri ayaa laga dhigay. Maaha inuu xiran yahay oo halqal ku xiran yahay ama maxaabiista sida loo jeebeeyo oo kale loo xiray, laakiin xabsi guri ayaa laga dhigay oo ciidan ayaa la duldhigay gurigiisa, safarna ma geli karo. Taa ayaaba xabsiga. Marka gurigaaga inaad joogto aadnan bixi karin waa xabsi guri. Taliye Shub ayaa Arbacadii laga qaaday xilka, waxaana hoygiisa Muqdisho la duldhigay ciidamo badan, kuwaas oo si toosa ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga iyo sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyahaasi. Tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xorriyadiisa, waa fal cad oo aargoosa siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafeed uu soo saaray ku baahiyey bartiisa Facebook. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa markaasi muuqda in madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaaday wadadii kalitalisnimada, dictatorship, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu yahay doorasho diid ka tashtay shacabka iyo sidoo kale haldoorka Soomaaliyeed, keligiina waddo cidlo ah qaaday oo qardajeexa qaranka iyo Soomaalidana ku luminaya, sida uu sheegay. Beegsiga sii kordhaya ee nidaamka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid tashaday ama ka tashaday shacabka iyo sidoo kale haldoorka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Farmaajo. Farmaajo ayaa markaasi uga digay madaxweynaha Soomaaliya ku takrifalka awoodeed iyo inuu sii wado damiciisa shakhsiga ah oo uu ku sheegay inuu halis gelinayo dowladnimada dalka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annaga oo markaasi ku baaqayna in deg deg loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo ku takrifalka awoodda, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xarigga iyo afduubkan la sheegay in markaasi Taliye Shub lagu hayo iyo handadaadaba waxaa lala xiriirinayaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka South West, taas oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa go'doon ku haysta hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo markaasi la wareegtay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weli ciidamada markaasi deegaanka ay sii wadaan duminta maamulkaas, taasoo sii adkeynayso xaaladda taagan, isla markaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay iyaduna cudud badan ku bixinaysaa iyo xoog iyo dhaqaalaba sidii maamulka Lafta Gareen halkaas looga saari lahaa, sababtoo ah waxa uu joogaa nidaamkiisa ku dhowaad 10 sano. Wakhtigiisii waa uu dhammaaday, wakhti aan sharci ahayn ayuuna ku joogaa Lafta Gareen sida lagu eedeeyey. Haddaba xalka muxuu yahay? Haddii ay dagaalo dhacaan, mas-uuliyadda waayo qofka qaaday wixii dhaca ama dhaawacmo ama dhinta iyo mas-uuliyadda burburka hantida shacabka barakacaya, waayo qofka sida shaksiga u qaaday? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Jidkuwan la marahay Baydhabo lan jeeda inuu harahan mileeraay ilaa iyo Baydhabo hoob Ilaahay era waqti kooban yani qaado doonte isla jarna una sida ina isla seena Baydhabo maamulka la dhisow, nidaamka la dhisow, una ha dhisna dowladnimada, una ha dhisna. Koonfur Galbeed muddo 8 sano ka dhow Cabdicasiis Laftagareen rooga saacad kumide saacadaha is dalka deegaankan xukumaayo ma ka fikirni inuu is nimankan oo nabaddiidka shabaabka is la dagaalamo is diida ma ka fikirna, maana ku shaqayna, bal taageerba siyaay, usi bees ka dhiibay, usi dhaqaalo siyaay, usi meelo ka haay. Akhyaara eeda ama hasantiin ha dhawaada Buurhakaba. Kolley ana aaminsana martama ka yihiin dhammaanteen deegaankan uu xildhibaanada iyo wasiirada isla jarna dhammaantiyo martama deegaan shoo kooyen isiina ka mahadsantiin si isan handhawaayteen sida quruxda badan gogolada anka fidiidan oo isan soo dhaweyn fayl anka samayteen isan eerteen haka dhawaada eedaan ka mahadsantiin. Intaas kudib Buurhakaba Wali nasiib un weel dhatay oo fursad ay hamartay taariikhda walqoromow oo diiwaankan gali oo wanaag ah. Koonfur Galbeed oo boholka dhiyaaso, godka sii dareerto oo baaba'aaso, dumaasa oo fisqi iyo xumaan ha ku dareerta, meel ku horseeday inaysan naqatan oo manbaci iyo meeli bayska haytay oo la dagaalamay waxyaabaha musuq maasuqa iyo dowlad xumada iyo mutakabirnimada dadka zuuli lahay, inaysan naqateen dhabarkii iyo gogolii meel laku macnaha cirib tiri lahay. Eedan kama hasantiin, waana fursaddaas wali sharaf iin si Maxamed Abubakar wadaay ka sheegay ammaanta usaa jeediyay dhammaantiye dadka lahan jeediyaa inaanan qayb ku ahaanin waan deegaankan iyo dadkan iyo dhallinyaradan aqoon-yahanka ee anina may leerahay ehelsho ahaa. Eedan ka faraxsana. Intaas kadib, si isin la socotan hordhaca oo brograamka wasiirka si usan siin sheegay, wali haytay wala dareer inaysan la siin fahamsiiyo xaaladda dalka ka suganyi, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo waxyaabaha socdaan inay la siin sheega xaqa an latin inaysan fahamtaan. Nimayahow, intiin badan aqoon-yahani etiin dhalinyaro edna isfahmaana xaaladaha jara dalka iyo dhibaatooyinka jara inay macnaha isla fahmi korna haddana aaminsana. Saas dartii wali faday in yar inaan ka naqdo wax yar kooban, taariikh kooban oo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed muddo 8 sano ka dhow Cabdicasiis Laftagareen rooga, 4 sano sharci ah siba haata ha roogi, laakiin 3 sano i bar oo sharci darre eh roog. Maalinto hal maalin maskadayna insiisu jidkun ha furo Baydhabo ilaa Xamar ilaa iyo Bakool isu iska furo ma ku shaqayna. Maalinto saacad kumide saacadaha is dalka deegaankan xukumaayo ma ka fikirni inuu is nimankan oo nabaddiidka shabaabka isu la dagaalamo isu diida, ma ka fikirna, maana ku shaqayna. Bal taageerba siyaay, usi beesa ka dhiibay, usi dhaqaalo siyaay, usi meelo ka haay walaylan ka talgalay oo uusan ka talgalin. Wala haytay inuu is go'doonkaas rooga Baydhabo intaas yar isu dhex fadhiyi linin kooyo korna intaas yar isu xukumo isu haysada, dadka kale aan kooyo lahayn in jidka lan rooga. Intaasaan ka talgalay. Walilan ka talgalay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed oo gargaar haatoy, dowladnimadii in la daadajiyo, adeegyadii dadka xaqan lahayn haatoy, dhammaantiyo deegaanada dhan ku ilaali habanka dornata Buur Hakaba. Deegaano weli jirana oo gobolka Bakool ku tirsan, tusaalahaan degmadan hadda Tiyeeglow kale, maalintoona gargaar xataa madeersiin. Maalinto 10 iyo dhowr sano ilaa haysan 20 sano yaa ka dhowto yaa nimanko degen oo kumoosha dhikadeen ciyaalka ka dhaladii yaa geedka amiire eh wala hogaamiyahay dagaalada hogaamiyahay. Makudamqan maana fikirna inuus dadkaas walan qabado, inuus wal ku bedela, inuus dadka tala ka darsada ma ku fikirna. Laakiin wali ku fikiray inuus beesa aruursada 7 sana oo niike ah usu ka qaada madaxtooyada. Isan ogtiin Koonfur Galbeed 7 sana walka niikiyayle niike la socoto bis 7 sana, sanad kasta waa la dabaaldegay, niikadaas la suubiyahay wal horumar emele kontroolka al amxaar hataa may dhaafin deegaankaas Koonfur Galbeed. Dowladnimada ma deerin. Dowladnimada wali naqatay gargaarkii yarka dadka masaakiinta lanka talgalay inay qoysku qaadaan naqatay, inay wali lanka talgalay shaqo eh inaysu qoys qaadaan naqatay. Markii qoyska dhergeen aan wal heer la waay abtiyaaj iyo injaysid. Haddan tusaale wala siin siiyay boosishanada oo dowladda federaalka ah ama kuwa Koonfur Galbeed oo muhiimka ah oo dhaxalgalka ah oo unka yaraan nanka mushaarshay qaado isu macnaha nolol maalmeedka isku heli karo waliba $1000 ku badan nimankoo gaar ah la siiyay oo dalkaba an roogna, Nairobi roogan, Doolow iyo roogan, meel eraay gobolkan geedo qeybo kumid ay roogan, ma roogan Xamara roogan, dibadda jiraan. Laakiin dadkii deegaanka indhaladii, dhallinyaradii wala barati, aqoon-yahanada ee jaamiciyiinta eh derbiyadaa fadhiyaan, nolol ma haysadan. Dhibaatooyinka isu abuuray isu macnaha siyeedkan san isu kahaay yaa ku mid ata. Isku dhaafa boosishanadii banaaway oo lanka talgalay dadka Digil Miriflaha ah ahay oo awood qaybsiga, saami qaybsiga dowladda federaalka la haayeen yaa wali suubiyey boosishankii habahobo nimanka reer abtiyaashii ka qoray booskaas sii hal boos mahayne badanaayeen, laakiin iskala xisaabtamaan unu og xisaabteena meela ninka qoranta. Marka waxyaabahaasoo dhibaatooyin dhiyi Yaa sabab wali inaga tay marka inay kacdoonkan bilaawdo. Kacdoonkan meel kasta la iska dayay, qof kastoo hadala way caburiyay, way cagajugleen sameeyey, qof kasta xabsi la dhikaay, way garaacay, hantidoo la boobay, nolol la diidi, shabaaba itiin la eri, si kasta la dhibaatay. Heer wali deeray dadkii dhallinyaradii magaalada roogtay inay askari jidka maro xataa hoosan fiiriya ma in fiiriyaas la eri, oo xataa xorriyaddii xataa qofka isu walka fiiriya la xataa lan diidi inay hadal isku dhaaf. Social media haddii walka qoran dadkan bay dhowr rooga xataa inay guryo joolan kaseedo guryaha la kala bood deerti. Marmeeyow, Ilaahay siinka dhaariye, intaasoo dulme eh oo nooc kasta leh oo dhulboob eh, dhulkii dadkii shacabkii lahaayeen isu boobo isu xooga reeshay qaadan, nankii hadaloon la garaaco, la hiro, xabsi la dhika, nankii oo dhaqdhaqaaq badiyona shabaab way leere. Walaalayaalow, intaasoo dhibaatee dulmi la suubiyey iyo wali sabab naqatay inay kacdoonka bilaawdo. Haba bilaawdo, laakiin reer Buur wali muujeena karta iyo dadnimo dheeri ah oyo ku dhiirigeliyan inayo saldhig naqdan dulmigaas iyo dabdaradaas nankaasay wada in laka horseeda. Ilaahay hob eran guulaysadaana wala una wadna macnaha ma ee ini macnaha ma eh ini oon qofkaas shakhsiyan la dagaalamahayne, bal nasteexay naftiisa badbaadiyahayn mutakabirnimo jahannamo ka dareerto ka dareerna.